Iyo Hanad maxaa iskugu dirta adi?
Yaa?
Xabsi iyo Hanad maxaa iskugu dirtay?
Xabsi iyo Hanad baa ana isku diray.
Adaa isku dirta, adaa habeenkii Hanad qolkaaga soo saarata, Hanad saasaa loo furay.
Ee waaba ii dhacatay mar sug. Marka ugu horeysa 33 sanaa jira, marka ugu horeysa dadaa isku dirtay. Iga tag, hool fiican aaba qabtay, maasha Allah, war baadaa ii haya wadni Ilaahay.
Wallaahi adaa hooshaas qabata, adaa kala fursiisa labadaas qof.
Ee waa ii dhacatay. Xabsi maa nin waaneysa, ha murgin Xabsi, waa ogtahay jeebkay kasoo bixinay.
Waa daqiiqadeeba jeebka soo bixisee.
Haye, Xabsi qofka keliya oo nimanka nooga aarta aan ku tashtaba waaye be waa Xabsa. Awal ma daawan jirin, hadda markaa la yidhaha intaasoo nin qoorta isku gelisay, TikTok waa soo galaa, Xabsaa ku qoraa kuwin, Xabsi kuwin waa raadiyaa, meeqa nin ay sii daboosaa, yee sharqoosha, yee tuurtay, yee gantay. Xabsi waaba ku tartaay ciilka ani oo nimanka ii qabaan daroosaa be, maxaa ka xabsa?
Ada hadda nin manoo soo wadaa?
Xabsi waa dumar laan aniga.
Haa.
Hadda iyo haddii dhow.
Yaa?
Hadda iyo haddii u dhow nin ha iga filanin.
Ilaa baa maxaa ku diida ninkii fahansii?
Waxaa ku diiday xafladda keliya aan nin ku diiday oo
Ma ka cabsanaysaa? Bahal muu kuula eg yahay?
Maya, toddoba nin sababtaan kusoo kala tagnay oo maantana aan aga cabsanayo.
Waara baanta iska dhaaf, Ilaahay ka cabso.
Maxaa?
Toddoba nina.
Waa caburinaya aniga.
Haye, waa caburan tahay, warkii fasax.
Sababta aan ku kala tagnay waxaa waaye habeenkii
Haye.
Oo saqda dhexe hurdada noo soo marayso waa soo kaca, ninkii anoo garaacayaa is arka, anina ma ahan wixii tumani ma ogi.
Haye.
Haddii aan keliya qol jiiftani, ninka markaas habeenkaas mutumaya, waxaan dareemaa inuu qof kale oo ila jiifo, laakiin markaa ninka qolka uu soo galo isla le ninkaaga laabta ka gal, saqda dhexe markaa la gaaro waa soo kaca, ninkii aan jaara buteena, nin walba saasoo iiga tegay, cillad kale mad iiga tegay, nadaafadley.
Xiniyaha ma ka jarte? Xiniyaha ma ka jarte? Xiniyaha ma ka jarte?
Soo qabaa laaxiniya haddii ka jaraya ay jikeenayaan
Xiniyaha inaa ka jartaa fiicnaan lahayd. Yaa?
Xiniya islaameed.
Xabsi kuwiin nimanka video way ka duubtaa ay ku rakaataysaa, ma ogtahay?
Waxaan rabi lahay iga dhaaf.
Hanad wuxuu dhahay $16,000 waa isku arooseena aa dhahay, iga cuntuu dhahay.
10,000 lacag miya halaas iyadoo la noolahay ha u xisaabsado.
Waxay isla noolaayeen 3 sano Hanad Sweden muugan yahay.
Ee saddexdaas sano ha u qaato. Maxaa cunugta waa iska hal noolaana, lacag la'aan la noolaana miya? Macquul ma anbe.
Marka hadda Xabse hooyadeedu wacay codadkii wixii uu caawa keenaa, wuxuu taagan yahay lacagteeda u baahanahay.
Wallaahi haddii ka badsan weysay dumar laana isku dardaraayaan qaaraan, adan dhinacaaga kadiiba, aan dhinacayga kadiiba.
See qaaraan loo dhiibi? 3 sano uu la noolaay, 3 sano nolosheeda aawe, bigradeeda aawe, alaab macdeeda aawe?
Haye, taas ma waxaa ku dhoweyso asoo oo macdeeda gaarinbo la noolaashada.
Waryaaro ma imaado.
Macdeeda inuu in kale dembigeena Allah wada dhaafo. La noolaashada.
Maanta waa dooye.
Hay makiinad daare Xuseen waraa wadnaaye bulsi.
Markay dadka xamanaysa.
Maka codka yaa.
Kale qofaa commentiga jawaabay waxaa ku dhahay
Naya Saara
Waxyaabo qaar inaan ku hadlo afkeyga, yani afkeyga eeyaa galay, laakiin muusan ka bixin weli. Inaan waxyaabo qaar, hadallo qaar oo iga soo baxbaxo waa ogahay. Iyadoo saas ay tahay, haddana tiimkeyga waxay iga haystaan sawir aad iyo aad iyo aad u qurux badan, lidarajad inoo oo kala barkooda ay dhahayaan Saare qosol wanaag ka bedelay, Saare qalbi wanaag baxso. Fa inay jeceshihiin, inaa wanaagayga rabtiin, wax walba waa ogahay, waana idin hayaa. Okay, mar walbaan idin dhahay, idinka waxaa tihiin ducada waalidkayga, hooyadii ducada iigu duceysay, muslimkaaga hooyo aabba Allah kaaga dhigo. Fa idinka waaye hooyadii aabihii oo muslimiinta.
Zaara yaa ku shukaansaday? Yaa?
Shukaansadaa ku dhahay. Nin nooce?
Soomaali maa now kasaayaan. Waxaa shukaansan wiil oo saidabta uu sheegaa bas maqlooso, wiil oo TikTok oo ku jiro, magaciisa iga maqane.
Caamiya.
Adii sam dadna way kasaayaan, sam dadna ma kasaayaan. Marka waa shukaan.